Jidkii 40 sano una hawaydiyaani yaa eebbahey na waafajiyey. 1948dii ay asasay lan qoomiidun Digil Mirifle ka dhaladi Cabdulqaadir Sheekh Sagaawudiin la araawa asasi. Ilaahay naxariisa.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
947dii xisbigii Digil Mirifle la araay ay aasaasay Sheekh Cabdullaahi Bogodi dalkun Soomaaliya xornimadiyeena horta ii sheenti, hattana nabadde, nabadii oo ummadun deeri fadi, qoomiyadii Digil Mirifle toobidii i jidkii leg mara fadi qoomiyadun hayto.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Laakiin may hore ansakamee sedi walaad yalla fade ogaadaay, culamaaudiinga diidi, culamaaudiinga la talini, yoona aren hal anbedelay ujura hal aray meeli anshuurti haytu bella godoomiyahan dhaafe tiyeedii madii arantiya lahaad laasiin sheego hal bilaaway la aro in kulligii raalle ka noqotan. Kan adowka e ma oggolaado doono haddii adow ha ka jeesido arrintaas in laka horseedo runhaan walanka arintoowu.
Allahu akbar! Allahu akbar!
Eedanin dhibti walxun laka talagalay adowka ka faa'iideeye in arrintiyeedahay laka aalo mardanba lama beelo Digil Mirifle an dhalati in iska dhihna taana ballan qaada lan walba durogo. Maadada saddexaad may ataa in maxkamadii una ka dhawaaqni oo diinta islaamka hayti in dalka si dhaqsi lanka hergeliyo, taasna go'aanadii la hasaare in lan walba inturoogo muslum eh oo la hasaari dhaqangelintii lan walba muslum inturoogo waajibani ata in la dhaqangeliyo.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Wala kale ma in dhaafay, guddoomiyahan dhaafay.